Okay, su-aashaan weydiin waxaa waaye, horta magacayga Faarax Ibrahim waaye. Waxaan ahay humanitarian journalist oo yani soo sameeyey Bachelor of Arts and Communication. So aad waxaa ani ahaanteyda I feel concern marka communication iyo public speaking ka hadashid. Waxaan arkayay, and I also watch social media aan ka arkay videoga inaad leedahay adigoo from the scratch hadaf samaynaysa inaad dhahday, "Waxaan rabaa inaan noqdo public speaker." Marka ayada ah, maxaa maskaxdaada ka guuxaya? Maxaa kugu sababay inaad public speaking aa geshid? Marka ayada ah, ma wax waxaa jira kaa dhex guuxaya oo rabtay inaad bulshada u sheegtid, mise wuxuu ahaa passion adi aad leedaho aa rabtay inaad noqoto? At that moment, maxaa micnaha kugu dheli inaad dhahdo, aad kusoo dhex darto goalkaaga, "Waxaan rabaa inaan noqdo qof public speaker ah"?
Muddo sanawaad laga joogo ayaa waxaan is arkay haddii aan qof la sheekaysto ama qof aan caadi ula fadhiisto inaan empathy leeyahay, inaan sympathize garayn karayo qof kale, kabihiisa xidhan karayo, fikirkiisa eegi karayo, wuxuu jecel yahay eegi karayo. And then intaan waxaa helo, wuxuu ku fiican yahay ku dhiirigelin karayo. Waxaa jira raamsaan markaan yaraa dadku waxay igu odhan jireen, "Waad ku fiican tahay." And then intii wixii ka dambeysay, waagan markaan wax akhriska bilaabay bay muhiimadeedu qarac ku dhacday. Waayo sababtan u leeyahay waxaynu akhrina ama waxaynu samayno, intii ka horeysay de qof dhalinyaraaska ahaa, dad badan inaan la kulmayn baa macquula, inaan wax akhriyin baa macquula, inaan information qaadan. Waayo awooddaad leedahay ma ogaan karaysid ilaa aad dee wax kuu sheegaan ama aad tijaabisid. Dad markaan wax akhriyeen buugtan self personal development aan akhriyeen, arkay awoodeyda iyo mawhibadeeda Ilaahay xagguu dhigay inay tahay hadalka, inay tahay caadi ahaan. Waxaan xasuustaa secondarygaygii mar la noo yeedhay oo maalin maalmaha kamid secondarygii classkaygii baa waxa wuxuu dhisay, inta lacag iska warurnay baan ayaan dhisnay class mise buug baan qornay. Haa, buug baan qornay, iskuulka laga qoray. And then dadkii waday howlwadeenadii baan kamid ahaa. Deetan maalin maalmaha kamid marka in ninaan saaxiib nahay oo Cabdiqani Mandela la yidhahdo, waxagan iga daawanaya, aad baan rajinaya, Abwaan Cabdiqani ayaa ii yeedhay. And then stagekii baan istaagay, almost 3000 oo qof, 4000 oo qof baa fadhiya. Waan naxay, weligii ma hor istaagin, ma garanayn. Public speaking waa xirfad. Maanta haddaad gaari garanaysiisa loo kaxeeyo, waad hadli karaysaa. Public speaking waa xirfad. Waan hantay. Hadda waxaa la odhan karayaa I am, Allahu mustacaan, waa wax qof kastaaba u samayn karaya. Then markaan meesha istaagay, "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, aad baan ugu faraxsannahay," baan idhi. And then, "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu." Waan fadhiistay oo dib baan ugu noqday meeshii anigoo naxsan oo argagaxsan. Sababtan ku sheekadan kula wadaagaya, Allah mustacaan, amaan idinla wadaagaya waxa weeyaan, qof kastoo haddana anigoo positionkaa joogay aan maanta xaggan imiday inaan kumanaan kun oo qof intaan hor istaago aan afkaartayda gudbin karayo, sheegi karayo, la wadaagi karayo, Allah mustacaan, empathize garayn karayo. Haddii aan taa helay, adiguna samayn kartaa. Dan intii wixii ka dambeysay, markaan wax akhriska bilaabay, markaan muhiimadeedu qarax, markaan wax akhriska bilaabay aan ogaaday inay hadalku muhiim yahay. Sababtaan hadda inaygu soo darayo, hadalku waa muhiim, waayo maanta ma ogaan karaya, Allah mustacaan, waxa qofkaa tahay. Laba qof oo waxaa jirta company wada shaqeeya ayaa wayna jirta, Allah mustacaan, anywhere way ka dhacdaa. Labada qof, qof ka midii wuxuu hananayaa $25,000, qofna wuxuu hananayaa $250,000. Positionkay ka shaqeeya waa position isku mid. Labadooduba jaamacad bay kasoo wada baxeen, labadooduba waxbay wada sameeyeen, waxbay iibinayaan labadoodu. Kan 250,000-ka kun samaynayay muxuu kaga fiican yahay? Waa communication, wax iibkiisa ka badan, aqoontiisa ka badan. Marka just a little bit waa taas. Marka intay wixii ka dambeeyey muhiimadii waan arkay. Qof markaas hor fadhiisano ama qof asxaabtayda ka mid markuu yimaado igu idhaahdo, "Nin fikirkaa iyo fikirkaa iyo ayaan qabaa oon rabaa, Allah mustacaan, inaan sameeyo," ito anoo qofkii la hadlayo weliba ku raaxaysanaya. Dadka qaar baa haddaan qof aan saaxiib lahay noqoto, alaamta anoo ku raaxaysanaya oo aaminsan. Marka Ilaahay wuxuu ii dhaliyay inaan aamini karayo oon, Allah mustacaan, qofkii aamini karayo oon odhan karayo, "Waxa waad samayn kartaa, waxa waad noqon kartaa." Marka waxaan helay dhowr qof asxaabteydii oo waxaan kula taliyey, ku dhiirigeliyey oo sameeyey wixii baan arkay. And then gee baan idhi, this is waa mawhibo Ilaahay ku siiyey. And then markaa arko qofka wax kastoo adiga kugu dhex jira, wax kastoo adiga kugu dhex jiraayey, wuxuu, Allah mustacaan, waad way kusoo jeedinaysaa. Imika intiinan wax xaggana keenay waxa weeyaan wax, Allah mustacaan, aniga igu dhex jira oon dila wadaagay baa jirta ood jeclaysanaysa. Adna waxaas waad leedahay, waxaas adiga uu ku dhex jira. Haddii qof aad wax ka jeclaatid ood qof jeclaatid wuxuu samaynayo ama wax uu ku fiican yahay wuxuu samaynayo, qofka aad jeclaatid, waxaas adigu waad leedahay. So that's why aad u jeclaysanaysaa.
That's why aad u samaysa. Hadda markaan arko waxa ii soo dhawaanaya, qalbigayga u weynaanayay oo qalbigayga jacayl u qaadayay dadka shaqadan qabanaya. Dadka shaqadan qabanaya markaan arko, waan ixtiraamaya. Waxaan odhanaya in qofka siduu hadlaya, qofkan siduu sameynaya, qofkan siduu waxaynaya. Inta mawduucaan baaray, mawduuca buugaag badan baan ka akhriyay. Waxaan arkay public speaking in tobanaan labaatanaan kun oo buug ay ka qorayeen. Inta waan baaray, waan akhriyay, waan practice gareeyay, waan ku celceliyay, waan ku celceliyay, waan ku celceliyay, waan ku celceliyay, ilaa second nature markii dambe ay noqoto. Marka sababtan Allah mustacaan iminka nila wadaago waxa weeyaan, haddii maanta aad wax qofka jeclaato, waxa aadna waad ku fiican tahay, laakiin ficilkeeda yaqaan.
Magacayga bilaa waxaa la yidhahdaa Geediid baa la yidhahdaa. Waxaan ku jiraa ama hadda inaan soo galo ganacsiga iyo online waxaasa. Website baan leeyahay e-commerce oo Geediid la yidhahdo. Waxaan rajeynaya marka insha Allah wax badan inaan kaa faa'iidi doono, dadkii loogu talagalay inaan ka mid ahay inay eventa kasoo qayb galaan. Marka hal su-aal ku weydiina. Halka su-aal waxaa waaye, sababta adiga inta badan why baa isticmaashaa oo ah in waxaana ku dhacday. Marka waxaan rabaa inaan isticmaalo why dadka jooga ama Yurub jooga ama qurbaha aada intooda wax yar baratay ama wax fahantay ay oga yar xoogaa oga yar ismaadsan yihiin dadka Afrika ama waddanka jooga. Waana sabaynayaa. Waxaa arkaysaa dad aad wax bartay, inta aad garanayso kale laga yaabo inay yaqaanaan, haddana luq aan dhaqaajin karin. Aan inta badan waxaan kusoo koray nolosheeda waddanka Kenyan, soo nolosha badan aan joogay, laakiin muddo hadda 5 sano laga joogaan safar deegaanada Soomaalida, magaalooyin waaweyn baan ku tagay sida Muqdisho, Hargeysa, Jabuuti iyo Jigjiga waa tagay, waan soo maray. Dhalinyaro wax baratay baan la kulmay oo xirfad walba yaqaan, qaarkood isagoo wax walba garanaya waxaa laga yaabaa guri walaasha inuu iskala joogo. Qofku markuu halkaa tago, ma wax riix ayaa jiro oo tusaya oo dhahaya warsaan wax u qabo, ila qofku wax baray laakiin isma dhaqaajin karo?
Run ahaantii bulshooyinku sida u dhaqmaan way kala duwan tahay. Nin baa jira la yidhaahdo Maxamed Idoor, wuxuu qoray book la yidhaahdo The Smart Idiot. And then qofku markuu qurbaha tago, qurbaha kusoo noolaado, imika Kenya labo, Kenya is kind of, Allah mustacaan, iyadu way kala duwan tahay, way ka duwan tahay meelaha kale Soomaalidu kala degaan, especially Nairobi. Sina west bay u tahay oo wax kasta westigii ka helaysid waad ka helaysaa, hadday noqoto servisyadii, hadday noqoto dadkii, waxyaabo badan oo common sense aa jiro oo bulshadeena jirto. Inaan saaxiib nahay oo creator oo House Bro la yidhahdo ayaa maalin dhaweyd muuqaalku soo sameynaya, Allah mustacaan, lahaa xaggaas waxbaan musqulaha kale si bay wax ka yihiin waddanka. Marka way jiraan, qof markuu dibadda tago, dowladahaas waa dowlado dhisan oo in muddaa dhisnaa. Marka way jirtaa gaabkaas way jiraa, waa oo environmentku qofku ku dhex nool yahay uu saameynayaa, oo maalinkaad xaggaa tagtid ballan baa lagu bari doonaa, integration baa lagu siin doonaa, aqoon baa lagu bari doonaa, ixtiraamkaa lagu bari doonaa, disciplineka lagu bari doonaa, everything noloshaada oo dhan waxay noqonaysaa organize. Xilliga iskuulka tegaysid, waayo system nidaamsan baad dhex tegi kartaa. Systemkaasna qof aan u nidaamsanayn ma noolaan karayo. Qofkii dadaala, ama xaggan ha ku noolaada ama galbeed ha ku noolaada, natiijo waa helaya. Allah mustacaan, taasna waxa haba yaraatee istaagaysa ma jirto.
Magacaygu waa Xasan Cabdi. Waxaan kamid ahay dhalinyarada oo ganacsiga offline-ka ku jirta, waxyaabaha caadi loo galo. Laba su-aalood rabaa inaan ustaadka weydiiyo. Su-aasha koowaad waxaa waaye, maxay inta badan dhallinyaradeenna ay uga door bidaan inay shaqaale noqdaan, inay samaystaan shaqa ay iyagu leeyihin, oo laga yaabo inay qaarkood fursad fiican u haystaan in shaqa iyagu ay leeyihin ay samaystaan? Su-aasha labaad waxaa waaye, maxaan dhallinyaradeenna inta badan ay u caajistaa shaqa ay iyagu leeyihiin oo laga yaabo inay maxay tahay dhaqaale ahaan uga bixi lahaayeen baahida?
Magacaaga akhi?
Xasan Cabdi Cali, Xasan Cabdi Cali.
Xasan, aad baad mahadsantahay. Waa laba su-aalo aad iyo aad u muhiima. Su-aashaada koowaad ay ahayd, maxaa keena qofku inuu ganacsi isagoo bilaabi karaya unan u bilaabin? Horta waa rabitaan. Qof walba ma noqon karayo entrepreneur. Entrepreneurshipku waa waddo adag. Intiina soo martay waad garan karaysaa. Waddo ciyaar ciyaara maaha, waa waddo cabsi cabsiya, waa waddo cidla cidlaha, waa waddo cid kasta ay kula yaabi doonto, faamilkiina kula yaabi doona, xaaskaagaa kula yaabi doonta, odaygaagaa kula yaabi doona, waalidkaagaa kula yaabi doona, and then dadka intooda badan oo dhan way kula yaabi doonaan. Waddo ciyaar ciyaara maaha, waa waddo cabsi cabsiya oo aanu qof kastaba una qaadi karin. Marka imika nin baan arkay Naval la yidhaahdo, multi billionaire weeyaan, waa investor, technologiyadu invest garaya iyo crypto iyo waxyaabahaas buu ku jiraa. Naval inaad garaysaan baan malaynaya. Naval wuxuu yidhi 7 bilyan oo qof baa adduunka ku nool, laakiin hadda teknolojiyaddu waxay fudaydin doontaa in 7 bilyan oo business ay maalin maalmaha kamid adduunka iman doonto, uu qof walba somehow business isagu leeyahay u samaysan doono.
Marka wuxuu idhahdaa qof kasta oo ganacsi iska leh wuxuu, Allah mustacaan, u baahan yahay inuu dadka la shaqaynaya uu aqoon ku kordhiyo. Haddii ay iyagu aqoon ku kororsanayeen, inay isaga tagaan. Marka entrepreneurshipku waa inaad u adeegtid baahiyaha iyo dhibaatada dadka qabta. Imika maanta xaggan event baan isku nimidnay, ama xaggan baan, Allah mustacaan, isku nimidnay. Eventkan waa undertaking, waa waxaanan jirin baan, Allah mustacaan, ayaan abuurnay. Dan khiyaalkeena Ilaahay waa inoo rumeeyey bata inteena soo dhan isku nimadnay. Maxaan xalinay? Bulshadii in meel lasugu keeni karay. Marka bulshadu baahiyo kala duwan bay qabtaa, baahi caafimaad bay qabtaa, baahi dhaqaalay qabtaa. Qofkii u serve garaynaya, waddo u serve garaynaya helayo, waa waddo wax badan noloshiisa ka bedelaysa, waana waddada keliya tuu qofku dhaqaalo ku samayn karay. Maanta haddii aad shaqaalo tahay ama adigu aad isku shaqaysid oo self employed tahay, ood xirfad leedahay, ood xirfadaada freelance ahaan ugu shaqaysid ama self employed ahaan aad ugu shaqaysid, ma scalable, ma scale garayn karaysid. Marka qofku inuu halkaa soo gaadho, ta koowaad keeni karaysa waa inuu aqoon leeyahay, inuu rabitaan leeyahay, ambition. Haddii aad ku aragtid inayna ku qanacsaneen waxyaabaha yaryar caadiga ah, waxay dadku ku qanacsan yihiin shaqada dadka caadiga ay qabanayaan, haddii aad taas arkaysid, waxaad leedahay quality kamida qualityada ay leeyihiin entrepreneurs. Talabaad een odhan karaya, Allah mustacaan, waxyaabaha u sahli karaya inuu qofka entrepreneur noqdo waa inuu raadiyo wuxuu ku fiican yahay. Maanta maxaa jecesha? Waxaa jeceshay baa jirta. Okay, waxaan jecelahay, Allah mustacaan, inaan dadka u serve garay. Waxaan jecelahay, Allah mustacaan, waxaad jeceshahay somehow. Weliba maanta social media wuxuu ku siinayaa fursadaad ganacsi ku samayn karsid, lacag kaa baxayn. Waan ugu tegi doonaa insha Allah hadii Ilahay idhaahdo. Waxaan ugu tegi doonaa xagga dambe ugu tegi doonaa. Maanta fursad baynu haysanaa aan ku samayn karayno ganacsi, service ama product aad ku iibin kartid iyadoo lacagta kaa baxaysa ay tahay zero. Marka qofkii dhalinyara ee maanta ku fikiraya inuu fursad ganacsi helo, is much easier than ever inuu weligii, Allah mustacaan, ganacsi sameeyo. Marka xagga dambe nagu tegi doonaa insha Allah hadii Ilahay waxyaabaa ka saari doona. Waxaan ku dhiirigelinayaa qof kasta inuu ganacsada noqdo, qof kasta oo fursad u heli karaya. Marka ganacsade noqonaysid, ama company jiraad dhexdii ka noqonaysaa, ama company aad adigu leedahay baad undertaking ku samaynaysaa oo startup baad samaynaysaa. Marka qasab maaha inaad company hore bilowdid. Waxaa jirta entrepreneur iyo entrepreneur, qof company ku dhex jira laakiin companyga visionkiisa iyo missionkiisa aaminsan, leaderkiisa aaminsan. Dhammaanteen kuma wada fiicnay inaan leaders noqono, oo maalinka leader noqoto wataan hadda ka hadlayna, culays badan baa kugu dhacaya, dhibaatooyin badan baa kugu dhacaya. Qofka ugu dambeeye faa'iidada qaataad noqonaysaa, dadkaad wax siinaysaa, iyagaad ka fikiraysaa, missionkiiba ku saaran, mas-uuliyadda ku saaran way culus tahay. Marka dad badan oo waxaa jira iyagu talent leh. Waxaa dhici karta maanta inaad ku fiican tahay web design, maanta waxaa ku fiican tahay marketing, maanta waxaa dhici karta inaad ku fiican tahay waxyaabo kala duwan inaad ku fiican tahay. Marka taasna wax badan bay kugu sahli doontaa. Qaban doona inaan kaaga jawaabin ayaan rajaynaysay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed. Su'aala waxaa weydiinaa ustaad insha Allah. Marka su-aasha waxaa waaye, ustaad, see looga bixi karaa caqabadahan jiro dadka oo markaa la tashto oo negative siinayo, yacni negative peopleka aad u badan, how sidee uga bixi karnaa negative people?
Maasha Allah, thank you, thank you. Aad baad mahadsantahay. Maxaa magacaaga, sayidi? Cabdifitaaxow, aad baan kugu hambalyeynayaa. Nin raggii waa kii soo jaba, waayo nolosha haddaanad soo jabin, haddaanad wax isku soo dayin, haddaanad kufin, wax kasta soo baratid ha noqoto, way aragnimay kuu tahay. Dadka negativeka markaynu leenahay negative, qofkan wuxuu negative ku yahay ma arkayo, Allah mustacaan, waxan adigu aad arkaysa. Hadduu Ilaahay adiga fikrad ku siiyo waa nimco, maaha wax qof kastaba uu heli karay. Dadka qaar way kala aragti dheer yihiin, dadka qaar way kala baahi badan yihiin, dadka qaar way kala ambition badan yihiin, way kala rabitaan badan yihiin, way kala dadaal badan yihiin. Ilaahay qof walba waxbuu dhigay. Hadduu Ilaahay adiga nimcadaa ku siiyo, don't take one. Intaas leedahay, Allah mustacaan, waxbay ka caawinaysaa. Meesha marka waa meesha hadda dad bay ka fiican aad ku helaysaa. Inner circle baa samayn doonaa insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo, subscription la iska bixin doono per monthly aan, Allah mustacaan, hadday noqoto xirfado badan oo nolosha iyo digitalkaba ka mid ah aan ku dhisi doona insha Allah haddii Ilahay yidhahdo. Xagga dambe ku tegi doonaa. Groupyadan oo kale ama meelahan oo kale waa communitiyada ay tahay inaad ka mid noqoto. Dad baa jira community ku bixiya si ay uga mid noqdaan millions of dollars ku bixiya because the person ay become. Imiga qof bay weydiinay mar dhaweyd, Allah mustacaan, bay weydiinayay Fiverr Iyo Upwork, Allah mustacaan, looga shaqaysan karaya. Qaar naga dambeeyey baa naga karayn badan oo naga lacag badan. Marka waxaan ku yidhi, maxaad iyada weydiin weyd qofkan mentorka ama qofkan? Sababtan hadda Ibrahim xaggan u keenayay because wuxuu dhiirigelinayaa qof kastoo han ku jiro, qof kastoo raba inuu wax sameeyo, qof kastoo ku fikiraya, war haddii ku shaqayn waayey dropshipping, ku shaqayn waayey hadduu Amazon FBA ku shaqayn waayey, kan siduu ku shaqaynayaa kan siduu waxay ku waxayn. Ma jirtana qof markii ugu horreysay intuu wax qabtay waxaas ugu shaqeeyey, qof markii ugu horreysay intuu wax sameeyey, markii ugu horreysay successful noqdo. Marka waxaa u baahan tahay sabir, sabir, sabir. Dadkana ha la wadaagin afkaartaada. Nobody cares, nobody cares business gaaqasa, nobody cares sheekadaada, nobody cares waxaad rabtid, nobody cares. The only one who cares is you. Marka iska hayso. Waxay Allah mustacaan kuu dhibaysa. Dadku kulama arkayaan, afkaartaada ma arkayaan, waxaaga ma arkayaan. Cidda keliya hadday arkaysa uu Ilaahay ku arsaaqay waa adiga. Marka cidlo cidlaad noqonaysaa. Maalinkaad entrepreneur noqotid waa challenge, waa wado cidlaa, waa wado cabsi cabsiya, waa wado kelinima, waa wado dadkii kaloo dhan aad kaga duwanaanaysid. Waayo dadka kaloo dhan waxay ku sheegayaan ani wax baro ama wax samee ama kan samee ama kan samee, lama arkayaan.
Anu subax kasta waxaan sare kaca, I'm thinking, maxaan ku kordhin karaya bulshada, maxaan siin karayaa, maxaan ku kordhin karaya qiimo, maxaan ku kordhin karaya tan. Every single day waxaan ku fikiraya sidee bulshada qiimo ugu kordhiya. Marka taas baa income ugu badan ka soo gala, because as long aan bulshada u adeegayo, as long aan adiga ku adeegayo, as long aan qof kale u adeegayo, waxaan ogahay in Allah mustacaan waxay soo galaya badanaya. Markasta dad badan aan u adeegaya, markasta wax badan soo galay. Su-aasha labaad soo weydiisay waxa weeyaan, aan markaa shaqada joojiyo waxaan ku noolaa, shaqadeeda intaan ku noolaa bishii waxaan isku filnaysiin jiray $100. Sanadii bar markaan cunaas xiray, wax fiican baa Allah mustacaan ii wado. Bisha dhan $100 baan isleekeysiin jiray, waan iska ilaalin jiray, because waxaan ogaa in Allah mustacaan waxaan keliya uu yahay wax iga saari kara, anoo dadaalaya, anoo wax akrinaya, anoo wax samaynaya. Marka haddii aad maanta marxalad ku jirto, isweydii mustaqbalka maxaan ku gaaraya. Haddii kale haddaan lacag haysan, capital adan business ku bilowdid haysan, ma samayn karaysid.
Yar baan soo iibsaday gaarigeela, waxa weeye qaadi waayey, mid kalaan soo iibsaday.
Soo gelaya.
Kii Allah mustacaan markaan soo iibsaday, subaxii Allah mustacaan waan kici jiray. Inta subaxii kaceen wadada tago.
Gaariga alaab qaaday, saacadii $50 ku shaqaynaya, maalinkii lacag fiican baan ayaan la hoyanay, bishii 6000, 7000na meelaha shaqeey. Gaari labaad baan soo iibsaday. Hadan Allah mustacaan sidii baan ku waday. Laakiinse maxaan ogaaday tan inaan meel fiican ka gaari karay, waayo waqtigaygii baa ku xidhan. Haddii waqtigayga ku xidhan yahay, xor ma tihi ee isagaa shaqaalo tahay. Waan isku dayay xilli ka mid ah, Allah mustacaan, inaan ka tago. Yaraan saaxiib ahayn baan u dhiibay. Bal waxaa iska business kan eegno, business keliga shaqaynaya ma shaqeynaya. Haddana waxay isiri waa tagaya kan, waxaad u baahan tahay xirfadii aqoon bale. Sidii baan xirfado ku bartay, e-commerce baan galay, my total nolosheeda dhan Allah mustacaan xaggaas bay iska bedeshay. Marka qofka dhalinyareed raba inuu dadaalo ama wax sameeyo, muhiimadu maaha meesha maanta joogto. Safarka Chinese waxay dhahdaan safar kastoo 1000 mayl ah ka bilaabay tallaabo. Haddii aad maanta ficil qaadid oo Allah mustacaan ficil qaadid, noloshaada Allah mustacaan waxa bay isbedelay ma jirto. Haddii inta badan dhalinyarada waxyaabaha ku arkan patient male, sabir male. Sabirku waa nolosheena waxa ugu weyn aan haysano. Waxa ugu weyn aan haysataa waa sabir. Adoona natiijo arkay sidee u sabri kartaa? Waxaad u baahan tahay inaad hadaf dhigatid, waad og tahay meeshaad u socotid iyo Allah mustacaan waxaad rabtid inaad samaysid. Haddaad income tahay, income ha noqoto, hadday wax kale noqotaa, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, qof walba waxba u muhiim Allah mustacaan nolosheena maanta. Marka adiga waxay kuu muhiimkaa isweydii 12 hadaf qabo, 12-ka hadaf duqgooso. Isku day in Allah mustacaan neef geela inaad hal mar isku day inaad kuruska geela waa la yaryaraysaa suma yaryar baa loo cunaa. Isku day inaad yaryareysatid. Maxaan saddexdan bilood soo socda hadda qaban karaya? Buug baa jira la yidhahdo 12 Week a Year. Sanadkii dhannaa waxay ka dhigeen 12 week bay ka dhigeen. Markaan ka fikiraya hadda inaan Allah mustacaan buug akriyo, buugta waxaan ugu akrinaya buugaagtee hiring ku fiican, buugaagteeba human nature ku fiican, buugaagteeba negotiation ku fiican, buugaagteeba delegation ku fiican, buugaagteeba team work ku fiican. Marka qofka dhibaatada haysta way ka duwan. Laakiin markaan soo bilaabayay waxaa Allah mustacaan ka fikirayay buugee ku caawin karay. Marka buug ku caawin karay haddaad wax ka akhriyaysid, Allah mustacaan, productivity, buugaag badan oo productivity dad Allah mustacaan wax ka akhriyaysid goals, buugaag badan goals wax ka qoran baa jirta. Dad jirtay business ka akhrisid, buugaag badan oo business ka qoran baa jirta. Dad marka waxyaabo badan wax jirta qoran baa jirta maanta. Every single thing aad u baahatid oo Allah mustacaan raadisid hadda si fudud baad ku heli kartaa.
Kulankeeni insha Allah dii xaggaas buu nagu soo gabagaboobi doonaa. Wixii kale taliya tusaale waan kala qaadan doonaa. Kulanka ma noqon doono kii ugu dambeeyey, it will continue, Allah mustacaan, ilaa aan ka noqono walow dhan oo Allah mustacaan ka baxay East Africa, insha Allah hadii Ilahay idhaahdo.
Wax badan baan qaban doonaa. Aad baad mahadsantahay. Thank you.